Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka oo hadahan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Wartabinta wakhtigan waxa u diyaara anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wasaaradda maaliyadda ayaa abaal marisay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2025. Sidoo kale wasaaradda ayaa soo bandhigtay waxqabadkii qabsoomay sanadkii galbaday ee 2025. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkani nooga diyaariyey.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2025-ka. Munaasabad lagu abaalmarinayay 153 xubnood oo wasaaradda maaliyaddu u aqoonsatay inay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo kasoo qayb galay xisaabiyaha guud ee dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaaga iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha la abaalmarinayay iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ku dhiiriyey in ay dadaalka halkaasi kasii wadaan shaqaalaha la abaalmariyey, iyagoo u hambaliyeeyey shaqaalaha caawa la abaalmarinayo.
Joognaan u dabaaldegaynaa abaalmarinta shaqaalihii wasaaradda oo dhammaantood mudan in la abaalmariyo, laakiin waa intii uun nasiib u yeelatay. Runtiina waan hambalyeynaynaa. Sanadkii 2025-kii wuxuu ahaa sanad ka duwan sanadihii hore. Wasaaradda maaliyadda waxa uu suurto galay waxyaabo badan oo muhiima. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa shaqaalaha waxyaabaha badan ee horumarka ay wasaaraddu gaadhay.
Waxay nasiib ku leeyihiin tiimkan caawa aan abaal marinaynaa, dalkii oo la ictiraafay bay maanta qaadanayaan award oy helayaan intaasi kaga duwan. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaaga, Doctor Aadan Axmed Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jawhar Siciid Warsame iyo xisaabiyaha guud ee qaranka mudane Xasan Muuse Khaliif ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoo shaqaalaha ku dhiirigeliyey kuna ammaanay hawshii wanaagsaneyd ee ay soo qabteen.
Dhiirigelin bay nii tahay abaalmarintaasi caawa. Waxaan leeyahay shaqadaad haysaanu si labalaaba, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Laga yaabaa in badan oo dadaasho intaad keenteen keentay inay u suurtogeli weyday inay caawa halkan la joogaan, sababtoo dee wax walba waxa weeyaan limitation buu leeyahay. Markaa limitationkaasaa reebay iyagana waxaan leeyahay ha isdhiibin ee oo shaqadii fiicnayd sii wada.
Waxaa laga yaabaa nasiibka iyo dadaalkaad samayseen iyo kartidaad samayseen ayuunbaa halkan idin keentay. Macnaheedu maaha inaynu ugu wanaagsannahay, macnaheedu maaha inaynu isdhiganno, macnaheedu maaha kuwa laga tegay ee aan caawa jaaniska halkan laga xaadirin inay yihiin kuwa laga wanaagsanaaday, laakiin shaqaaluhu waa isku mid, idinkuna saabalkii unbaa tihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdilaahi Xasan Aadan iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey madashaasi, islamarkaasina shahaadooyinka iyo abaalmarinaha guddoonsiiya shaqaalaha la abaalmarinaya, ayaa ku ammaanay shaqaalaha shaqadii wanaagsaneed ee ay soo qabteen, iyagoo ku dhiirigeliyey inay halkaasi dadaalka ka sii wadaan. Shaqaalaha kalena waxa ay kula dardaarmeen inay dadaalaan si sanadka dambe loo abaalmariyo. Waxaana ka mid hadaloodii.
Caawa oo ay tahay bishu 5 bishii labaad 2026-ka, waxaynu isugu nimid inaynu isku hambaliyeyno guud ahaan shaqadii aynu soo qabannay sanadkii 2025-kii. Sidoo kale inaynu abaal marinno shaqaalihii loo soo xulay ee loo gartay inay noqdaan shaqaalihii ugu mudnaa ee shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waxay guteen waajibaadkii looga baahnaa sanadkii 2025-ka. Taasna waa ta keentay In wasaaraddu ay ku guulaysto yoolkii ay higsanaysay inay gaadho 2025-ka. Shaqaalaha la abaal marinayaa waa intii ugu horreysay ee loo gartay inay yihiin inay shaqada si fiican u guteen, iyadoo dhammaan shaqaalaha intooda badani ay si fiican u guteen.
Runtii caawa habeen weyn, waa habeen runtii aada lagu farxo. Intaas oo shaqaalaha oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ka shaqeeya oo hal goob iskugu yimid, weliba iskugu yimid iyagoo faraxsan. Waxaan idigu hambaliyeynayaa intiinaa maanta joogtay iyo inta maqanba shaqadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee sanadkii lasoo dhaafay aada qabateen. Runtii shaqadii aada qabateen amaan weyn bay wasaaradda usoo jiiday.
Maamulka degmada Sallaxley iyo sidoo kale guddida wanaag farista ayaa kormeeray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley. Kormeerkani ayaa daaranaa wacyigelin. Mawliid Maxamed Siciid ayaa warkani nooga soo diray Sallaxley.
Maamulka degmada Salaxley, culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa kormeer wacyigelina waxa ay ku mareen deegaanada dhanka xadka ee ay maamusho degmada Salaxley, halkaasi oo ay kula kulmeen bulshada hagga ku nool, waxaana deegaanadaasi ay ka wacyigeliyeen halista maandooriyaha iyo sidii la isaga kaashan lahaa.
Wax kaloo maanu soconaya qoladan culimada haddaan nahay maamulkii degmada, aniga xildhibaanku. Marka waxaan u soconnay maanta arrinkii tuulayaasha la kulankooda aan la kulmay ka xoogay ahaan iyo wixii ka dowlad hoos ahaan iyo ka maamulkii tuulayaasha ahaan wixii aynu inagu ka wada hadlayna, gaar uga wada hadlayna, dib baan noogu dhigo insha Allah. Markaan degmada arrimaheeda soo dhammayno gudaha ayaan ugu talagalay kadib inaynu ka wada hadlo. Waana noo qorshaysanto insha Allah hadday u dambayso intaa imika bisha dhexdeeda ay insha Allah jecel kulmadaas inay noo qabsoomaan oo tuulayaasha inaan soo kormeerno wixii ay ka cabashadooda ah iyo dee wixii magaranaysa inaan ka wada hadlo. Maanta qoladan culimada wanaag fariisi xumaan reebis aanu soo raacnay. Marka waxaan wax kaloo maanaa soo bixine dadka in la wacyigeliyo. Maandooriyihiiba aad ugu soo batay deegaankeena degmada Salaxley iyo kontrabanka. Marka wacyigelin maanta ballaaran oo jiidda xuduuda min laga bilaabo Kaamtuug ilaa Higlada inta ka dhaxaysa, oon filayo ilaa 7 tuulo inaana ka yarayn marka la tiriyo, ayaanu doonaynay qoladan culimada inay kusoo maraan wacyigelin. Marka taasaan idinku nimi. Marka hadalkaygu taasuu daaran yahay. Marka culimadana ku wareejin doona insha Allah.
Oo markii hore inagu khatar buu inagu ahaa, waynu ogeyn. Waxaad moodaa inuu soo debcay. Markaa maandooriyaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu waxa weeye qof iyo laba iyo boolis iyo waxba kama shaqayn karaan haddaanu shicibku arrintaa ka shaqayn, cid kale kama shaqayn karto. Inaynu ka shaqayno oo arrintaa aynu iska qabanno oo ubadkeenna aynu u tudhno ayaanu la soconay maanta, oo khayrkana de aynu isla dhex marro. Ta kale labaad, bishii Rabadaan baa inagu soo dhoweeyey khayrka badnayd. Bishaa Rabadaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Bishaana in aynu ku dadaalo oo waxa weeye dee sidii looga faa'iidaysan lahaa aynu u diyaar garowno ayaa waxa weeye muhima, walaalayaal.
Iyadoo la arkayan haddana la isku dhacayn oo la iswada cabsi geliyey. Bahal qoolbuulla fadhiyi jirin baa mar qura ku guuray intay qolada madaxda iska rartay. Way la dagaalameen runtii, deegaan ahaan bay ula dagaalameen oo dhaqaale ahaan bay ula dagaalameen. Lacag bay ururiyeen. Raggii keeni jiray iyagoo maqan bay xukumeen, iyagoo maqan ayay xukumeen. Aakhirkiina waa la qabtay. 15 sannadood buu ku xukumay imanka kii dhibaatadaa ka tegay ee xuduudka baray. Higladuu fadhiistay dabadeed. Waxaa ma dhawatay la sheegayay malaa laba gaari oo labaduba Burco u raran yihiin, halkana way ka soo boodaan dee waa tan xuduud imanka dhinaca Etoobiya ka maamusho dee kama mamnuuc ahaa. Markaa idinka warda waa lala jiro horta xantiinu ma badnee, laakiin waxaas yuu soo geli galbeed iyo bari labadaba uu ka jiraaye, yuu soo geli Ilaahay idin soo dhaweeye.
Safarkani wuxuu ahaa un safar runtii baraarujin iyo wacyigelina oo deegaanada xuduudka ah, culimada guddida wanaag farista iyo xogayaha runtii nagu hogaaminayay. Waxaan u daaray runtii maadaama deegaanada deegaano xuduuda yihiin oo dee wax iskaga gudbayaan, arrintaa carabka lagu dhuftee bahalkaa mushkiladda mukhaadaraadka iyo khamrigu ka mid yahay, waxyaabahaasna dee ay muxuu ahaa jiraan, isla markaana ay yihiin aafo oo bulshada iyo daayartaba khatar ku yihiin, in arrintaa la iska wacyigeliyo.
Allah idin barakeeyo.
Kolley magaaladan iyo magaalooyin kale oo aynu marayno, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inaynu kulligeen nidhaahno: maxaa inagu dhacay? Xoolaheenni maxaa ku dhacay? Dhulkeenni maxaa ku dhacay? Yaa keenay waxaanoo dhiba? Dee innagaa keenay bay ka dhigantay, soo ma? Ilaahay haynaga dhaafo wixii dembaynu gallay. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu guri guri isu saamaxno oo aynu jaarka ilaalino.
Waxaan salaamayaa xoghayaha cusub ee isagoo 15 cisho joogay xilisa saaray ee ku talagalay bal inuu wakhtiyada eega dhulka iyo kulba waxa ka jira. Waxaan salaamayaa culimmada xilka isa saartay ee baraarujin dar Ilaahay oo aanay waxba ka doonin Ilaahay mooy cid kale u soo dhaqaaqayna waan salaamaya. Waxaa la socoteena khayr kale aan idinkana Allah idinka aqbalo, annagana Allah hana karsiiyo, ha nagu duwo.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin wacyigelintaa khayriga ah ee aad annagana nagu soo booqateen, kaamka kalena ku maraysaan. Waxaan rajaynaynaa deegaanka degmadu haddii uu sidaa culimo iyo caamaba laysu dhex maro inuu isku dhaabnaado waxyaabo fara badan, hadday amniga tahay, haddii ay mukhaadaraad tahay, layska wada kaashan karo.
Telefishinka qaranka Somaliland ayaa warbixin idinka diyaariyey mandaqada ay ku taalla Somaliland, sidoo kale marxaladaha ku gadaaman iyo Somaliland sida ay u ilaalisay nabadda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka. Warbixintani waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Yaxya Nairobi.
Qaaradda Afrika waa meelay ka jiraan caqabado badan sida colaado, xasilooni darro siyaasadeed iyo musuqmaasuq iyo horumar la'aan. Si kastaba ahaatee, dhexdeeda waxaa ka muuqda meelo tusaale fiican u noqday sida nabadda, dowladnimada iyo wada noolaanshaha loogu dhisi karo. Mid ka mid ah meelahaasina waa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, waxaanay tan iyo sanadkii 1991-kii si madax bannaan u maamulanaysay. Markii ay la soo noqotay madax bannaanideeda, danaheeda waxqabad dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka ayaana ka dhigay mid lagaga daydo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dhul ku suntan nabad waarta, is-ixtiraam bulsho, wada noolaansho qoto dheer leh, ciidamo amni oo shaqaynaya, doorashooyin si nabada u dhaca, dadkeeduna iska kaashadaan ilaalinta amniga qarankeena. Dadka reer Somaliland waxay ku guulaysteen inay colaaddii u beddelaan wada hadallo lagu dhisay nidaam bulsho oo ku salaysan dhaqanka iyo dowladnimada casriga. Nabadda maanta ka jirta Somaliland waa mid ay shacabkeedu ilaashadaan, taasi oo ka dhigan mid ka mid ah goobaha ugu amniga badan Geeska Afrika. Somaliland waxay si joogta ah u qabataa doorashooyin xor ah, tartan siyaasadeed oo hufan, kala wareejin nabadeed oo xukun. Tanina waa guul weyn oo muujinaysa biseylka siyaasadeed, dowladnimada dhabta ah. Shacabka Somaliland codkooda ayaa ku go'aamiyaan hoggaanka ay dooranayaan. Waxbarashadu waa lafdhabarta horumarka Somaliland. Dhallinyarada Somaliland waa kuwo leh aqoon, xirfadna leh, kuna hamiyo horumar iyo halabuur sare. Kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga Somalilandna waxa uu si degdeg ah u sii koraya marba marka ka dambeysa. Dekeda Berbera, mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan Geeska Afrika, ganacsiga xoolaha oo gaadha suuqyada Carabta iyo Afrika, maalgashi caalami oo soo taraya. Berberana waxay noqotay xarunta ganacsi ee isku xidha Afrika iyo dunida kale. Xorriyadda hadalka ee Somalilandna waxay caan ku tahay warbaahin firfircoon, saxaafad madax bannaan, muwaadiniin si xor u hadla. Tanina waxay muujinaysaa isla xisaabtan, wacyigelin iyo horumar bulsho. Somaliland waxay Afrika u soo bandhigtay tusaale cad in nabadda lagu wada dhisi karo wada noolaansho, in dowladnimada lagu dhisi karo gudaha dalka, in horumar lagu gaari karo dadaal shacab. Dalal badan oo Afrika ah ayaa ka faa'iidaysta casharada Somaliland ay bixinayso. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa waxaa dhibaatooyin ku haya islamar ahaantaasina ka jira amni darra iyo fawda ay wajahayaan, halka Somaliland ay muujinaysa in nabadda iyo ismaamulka lagu gaari karo dadaal shacab. Somaliland waa astaan rajo, nabad iyo isbeddel wanaagsan u ah guud ahaan caalamka. Runtii waa laambada iftiimisa qaaradda Afrika. Yaxya Nairobi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, haddii aanu ka nimaadno wararkeena arrimaha gudaha ee Somaliland, ku soo dhowaada wararkeennii arrimaha dibadda. Maanta oo Jimca, dalka Cumaan waxaa ka bilaabmaya wadahadalladii hubka nukliyeerka ee u dhexeeyey dalka Maraykanka iyo Iiraan, waxaana laga dayrinayaa ajandaha ay wataan labada dhinac oo kala duwan, kaasi oo keeni kara isku dhac. Ka hor intii aanu bilaabmin wadahadalku, waxaa xaaladda dabka ku shiishiday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan, gantaalaha balastiga ah ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale sidii Iiraan u xakamaysay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa iyana sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda Iyo ereyga gaarka ah ee Madaxweyne Trump ay ka wada hadlayaan oo keliya barnaamijka hubka nukliyeerka. Waxa ayna intaasi ku dareen inaanu jirin wax kale oo miiska yaalla. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka ay ka rajaynayaan in arrimaha si mas-uuliyadi ku jirto oo run ah looga wada hadlo. Madaxweyne Trump iyo xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad ayaa sheegay in haddii heshiis lagu gaadhi waayo dalka Cumaan ay dhici doonaan arrimo foolxumi. Iiraan ayaa hore u sheegtay in haddii Maraykanka uu soo weeraro ay iyana weerari doonaan waddamada jaarka laah ee Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada militari. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday codsi uga yimiday dhigiisa Ruushka. Codsigaasi ayaa ahaa sidii loo cusboonaysiin lahaa heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka ee labada waddan. Trump waxa uu sheegay in labada waddan ay fadhiistaan oo ay gaadhaan heshiis cusub. Sidoo kale Trump waxa uu eedeeyey heshiiskii hore oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid gaboobay oo ku yimiday wadahadal xun. Madaxweyne Trump waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in haatan ay haystaan khubro casri ah oo dib u habayn iyo hagaajin ku samayn karaa hubkooda, sidaa darteedna loo baahan yahay in qaab casriya loo fikiro mustaqbalka. Trump waxa kale oo uu sheegay in Shiinaha looga baahan yahay in heshiiskani uu qayb ka noqdo. Hase yeeshee madaxda waddanka Shiinaha ayaa muujiyey in aanay dan iyo muraad ka lahayn arrimaha uu Trump wado. Haddii Maraykanka iyo Ruushka heshiiskaasi aana saxiixinna, ay dhici karto in dal kasta uu soo saaro xaddi badan oo ah madaxyada hubka nukliyeerka. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badanow, waa naga intaasi. Inta aynu warkan iyo warar kale iskuman doono saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo akhyaartii kale oo idinkaga tegaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.